Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Sida la filayo, Madaxweyne Xasan, Ra'iisul Wasaare Xamse Laascaanood ha yimaadaan ama ha ka maqnaadaan, kolley halkaa waxaa ka dhismay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, dagaalla ku samaysmay, caleemasaarkii Firdhiyana uu taagan yahay. Haddaba waxa isweydiin leh, Somaliland ma oggola, maxaa u tala ah? Anuu Somaliland waxaynu ogsoonnahay markii dagaaladu socdeen, afku-xooglayaasha Hargeysa waxay lahaayeen dowladda Somalilaney halkaa ka soo bax. Dee maxaan ku raha, reer Laascaanoodna ubax may beerayne, inay maamul dhistaan oy wax gaara yeeshaan ayay doonayeen. Isla afku-xooglayaashii haddana waxay ku lahaayeen Muuse, adiga oo dalkii ka taliya ayaa dalkii dhinac dhammi go'ay. Haddana maanta isla Cabdiraxmaankan maanta jooga waxay ku leeyihiin adigoo Somaliland ka taliya ayuu maamulka dhex samaysmay. Waar afka xooglayaal, arrintaa aynu meel dhigno. Soo maydaan garan? Dowladda maanta joogtaa talay u baahan tahay. Shalay Bakistan Hindiyay ka gooday, laakiin iyadana 73dii waxaa kasii gooday Bangaladesh. South Sudan dhowr iyo toban sanay dhisantoo waxay ka gooday Suudaanta weyn. Eritrea waxay ka gooday Etoobiya. Soosaa lama socotiin? Marka in hadday xitaa wax kastaa kugu qadhaadhiyiin, dacartaba hadday dabiib kuu noqoto, marbaa nafta ay dawo u tahay. War haddii maanta Somaliland laga xoog batay oo halkaa maamul ka dhismay, maamulka laftarkiisa isagiibaa maanta u baahan meeluu arrimaha dejiyo, dalalka maarata dhinacyada hareeraha ka xiga, inuu maaragtay beelaha halka iska soo galaan oo miidhan inuu heshiis la noqdo, soohdinta halkii uu dhigan lahaa, wixii oo dhan buu maanta u baahan yahay. Isaga laftiisa baaba uga baahi badan Somaliland, dhismihiisan baa uga sii baahi badan. Inkastoo imika uu siyaasad ku dhismayo, dowladda federaalku ay aad dhabarka uga taagan tahay oo ay dhisayso, adiga laftarkaagu dowladda federaalka maxaad ola saaxiib noqon weyday? Ku biiri maarata madaxweyne oo waxaad tidhaahdaa inaad maaragtay dee bal inta la kala tegayo aad wada hadli kartaan, laakiin la hadli maayo, cid kalena waan la hadlaynaa, dee wax macquula maaha. Soo maad garan? Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, horta wax kastood samaysateen, dee qofka Soomaaliga geed hoostii hadduu mara yar la hoos joogsaduu yidhaahda anuu dowlad baanahay, dee sidaa unbaa lagu hambaliyo odhanaya, because annagu waxaanu ka qaban karno ayaaban jirin. Shacab haddaanu nahay, siyaasiyiintu hadday isku biirsatana annana waa daba taagantahay, hadday kala tagaanna dhuudhaa iyo maxaa ka dhacay unbaa annaga horta nala itaala. Laakiin halkan waxaan horta su'aal weydiinayaa Fihiimo Quuje. Fihiimo Quujay, tion maaragtay Somaliland naba tahay oo maaragtay Laascaanooda degan tahay ayaad gaadhi adigoo dhex fadhiya ka lahayd Laascaanood inay dagaal gasho oo lamadhaan doonayaa baa tidhi, because baa tidhi shan guri baan ku leeyahay anuu Laascaanood, shantuba ha dumaan baa tidhi, laakiin iyadu maamul gaara ha samaysato. Maamulkiina waa adigan maanta xildhibaanka ka ah. Naa gabarh yahay, haddaba maamulka waxaad kula talisaa halkooda aananay soo dhaafin. Iminka waxa weeyaan faataxa inay iskaga akhrido Somaliland, inay alamtara ka akhrisato mooyaane. Heesahan baaba dee yaable aad soo dhigteen ilaa iyo Caynaba iyo ku sheeganaysaan, ilaa maaragtay ilaa iyo maxaan ku rahda Ceerigaaba iyo aduu baatan heestiya ila arka.
Dhex muuqa Laascaanood iyo dhuuxa badhamidba oo dhallaanka Cerigaabo dhammow heesa ku qaade, dahariyo ilaa cayna deehaaga lagu dogsay.
Waad soo socotaa miya?
Calayahow dhibtiyo hawsha iyo dhiigga lagu taagay kumad imaanin dheeldheele, waxa dhamacda kuu jiidhay geesiyaal dhintiyo wiilal daayahoodii ku waayey, geesiyaal dhintiyo wiilal daayahoodii ku waayey.
Ka taliya dee wataa ay soo socdaanoo kumaba ekaba Laascaanood. Wagariyo Wacays Cali maryaadhaheen waa yaabo idi salaama.
Maxaan kuu sheegay, gooni goosadka ee Muuse Biixi waxaad ku eedeynayseen adoo jooga baa waddankii qayb la goostay, adoo jooga baa maamulkii qayb lala hadhay. Haddana kan waxaad ku eedeynaysaan bay tiri, adoo jooga oo madaxweynaha Cirow baa maamul laga dhex sameeyey. Ka tag. Haddana waxay sheegtay in aysan hadday shacab yihiin waxba ka qaban karin. Ku soco. Saasoo ay tahay, haddana maamulkan inaan cid Ilaahay mooye aadana uusan u baahnayn waa qirta. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ra-iisul wasaare, cid ay kala tashanayaan imaatinkood ma jirto.
Waa waddankoodii, way imaanayaan, way joogayaan, way ku dalxiisayaan, waana ka tegayaan. Arrimo aada u fara badan oo caleemasaarka keliya aan hayna way u imaanayaan. Hadday horta waxaynu ku tahay dhabarjab iyo dhimasho iyo dhaawac. Waxaad noqonaysaan mid dhinta iyo mid dhaawacma, waayo sababtoo ah waxaad ku noqonaysaan, waxaad sheeganaysaan qaran, waxaad sheeganaysaan dowlad, dhul aydaan lahaynna waad sheeganayseen, dhul aydaan lahaynna waad sheeganayseen. Ninba walba koota Ilaahay ku abuuray, nin walbana Ilaahay meel buu ku abuuray. Meesha Ilaahay kugu abuurayna haddii aad ka badbadisid waa lagaa qaadaya. War hay armay dan inii tahay kootada Hargeysa Ilaahayna ku abuuray, Isaaqow, inaad ku ekaataan. Kootadiina haddaad ku ekaan weysaanna, hoo biyo kulul iyo hoo bariiskaa laynu dhihi doonaa, rasaas baa laydinka dhigi doonaa, biyo iyo bariis laynagu marka laynu cunsiiyo, haddana laydinkaga dejiyo rasaas kale. Waxay kaloo tiri Fihimo Quuje hadda kahor, waxay sheegtay shan guri inay Laascaanood ku leedahay, laakiin shanta guriba hadday dumayaan inuusan maamul Isaaqa u talin doonin, in uusan maamul Isaaqa u talin doonin, waayo go-aankeedii way kaga dhabaysay. Maanta xildhibaanad bay ka tahay. Shanteedii guri iyagoo dumayaanba, iyadoo garbasaar la-aana bay ciidanka dhex ordaysay, qori la waday oo ciidankeeda mid kasta biyaha siinaysa oo kii dhiig baxaya qabanaysa oo xiraysay. Maantana guushii iyo gobonnimadii waxay ku tahay xildhibaan, dowladdeediina ay ku maamulaysaa. Horta qori qori baa dabadiis baa waxay dhashaa nabad. Maxaan ku shalaysay salaamo iyo laysku soo ordaa nabad ma dhasho. No, qof aan shantaadu kaa reebinna sharci kaama reebaa lalaha. Shantaadu qof aysan kaa reebin sharci kaama reebin. Isaaq meeqaa la abhinayay? War naga baxa, war dhulkayaga noo daaye, war naga taga. Haddaba way soo ordayeen, haddana sankay kaga duran yihiin inaysan Laascanood xataa saas usoo fiirin karin, inay laba maamul yihiin, inay ogolaadeen. Marka Maama Faadimo Ibraahim, waxaan kuu sheegayaa, hadday dhabarjab ku tahay iyo hadday balaayo kale ku tahayba, nimanka siyaasadda ah iyo maamulka SLM ee gooni goosadka aba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba way imaanayaan, iyagoo weliba airportka Laascaanood say Xamar uga soo gactimaan uga soo degaya, laguna soo dhaweynaya caleemo qoyan, laguna yaqaanay Dhulbahante iyo reer SSC iyo reer Waqooyi Bariba, maxaan kusha martisoorka iyo qurxinta ummadda Soomaaliyeed iyo isku xidhka ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali inay kala go'do inay diidaan, oo ay yihiin biliij Soomaaliya isku haya iyo xarig isku haya, oo xataa haddii ay damcayn la kala jiido Soomaaliya laga jiido oo aan ka jiidmaynin. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, barnaamijkan inoo share gareeya. Waxay kaloo soo qaadatay heestii calanka Waqooyi Bari loo soo qaaday. Calanka Waqooyi Bari heestan loo soo qaaday goboladiisi baa lagu tiriyey, ilaa Baran, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Sool, inta Warsangeli iyo Dhulbahantu degaan waa lagu tiriyey. Warsangeli iyo Dhulbahantana waxay leeyihiin Waqooyi Bari. Caynabada aad sheegaysidna annagaa iskale, meel aadan lahayn waxbaa sheegan. Maamo way baa tahaye, wanaag baad ku talin jirtay iyo Soomaali run baad u sheegi jirtay, runtaadii yaysan qabiil kula gelin. Haddii aad soo dabayaacdaan, maxaan kuu sheegaaye, madaxdiina, kuwa madaxda sheeganaya, siyaasiyiinta calooshooda shaqaystayaasha, haddaad soo dabayaacdaanna waxba kaama soo horeeyaan. Hadday xagga u yaacaanna waa daba yaacana, hadday xagga u yaacana waa daba yaacna. Bal meesha inila yaacaan uun, bal meel aad ku nafweydaan yay noqonin. War aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Dhammaantiinna aad ayaa inii salaamaya.